Habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idii hayno ay ka mid yihiin. Kumanaa qof oo reer Somaliland ah oo isugu soo baxay magaalada London ee dalka UK, iyagoo dalbanaya in UK dib u aqoonsatay Jumhuuriyadda Somaliland. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa:
Somaliland is the country that has freedom, it has democracy, it has equality. Somalia is the terrorist state that causes grief, that causes hurt, that causes destruction.
Waa xildhibaan Sir Gavin Williamson. Warbixin ayaan idinka haynaa ee dibadbaxyada ka dhacay magaalada London iyo hadalka xildhibaanka. Dowladda Masarna waxay argagax iyo cabsi weyn ka qaaday aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, waxayna qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ka mid tahay inay ballaadhiso howlgalladeeda ciidan ee Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa ayaan idiin haynaa. Somaliland oo xoojisay amnigeega gobollada bariga xilli halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wado dowladda amba maamulka Muqdisho. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Kumanaan ka tirsan jaaliyadda Somaliland iyo saaxiibadooda ayaa maanta isugu soo baxay magaalada London ee dalka UK, iyagoo muujinaya taageero buuxda oo ay la garab taagan yihiin shacabka Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay si cad ugu baaqayaan dowladda Ingiriiska inay dib u aqoonsato Somaliland oo hore ahaan jirtay maxmiyadda Ingiriiska. Banaanbaxan oo ahaa mid ballaadhan oo midaysan, islamarkaana si nabad ah u dhacay, ayaa lagu muujiyey dalab cad oo ku saabsan xuquuqda isgo-aaminta ee Somaliland, iyadoo ee dabadbaxayaashu ay ku adkaysteen in codka Somaliland aanu marnaba ee la iska indhatiri karin. Dadka isugu soo baxay goobtaasi ayaa isugu jiray muwaadiniin reer Somaliland, xildhibaano ka tirsan dowladda UK, saaxiibada Somaliland ee dimuqraadiyiinta iyo doodayaal cadaaladda iyo sharciga caalamiga ah. Waxaa ka qaybgalayaasha ay fariin midaysan u direen dowladda Ingiriiska, iyagoo ku booriyey inay qaado mas-uuliyaddeeda taariikheed, islamarkaana ay ixtiraamto xaqiiqooyinka jira iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda. Banaanbaxayaasha ayaa xusay Somaliland ay muddo ka badan 30 sano ee dhisaysay nabad, dimuqraadiyad iyo hay-ado dowladeed, taasoo ka dhigaysa mid u qalanta aqoonsi caalamiya. Qaar ka mid ah xildhibaanada UK oo ka mid yahay xildhibaan Sir Gavin Williamson ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
So today, we stand here and we see something that so many people said would never happen. A Somaliland that was recognized by another country.
Maanta waxaa halkan u istaagnay annaga oo markhaati ka ah, buu yidhi, waxay dad badani sheegeen inuusan marnaba dhici doonin Somaliland oo aqoonsan yahay dal kale. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase xiga? Waxaa weli jira waxyaabo badan oo u baahan inay xigaan. Muddo dheer ayaa sugaynay in Britain ay aqoonsato Somaliland. Muddo dheer ayaan si dulqaad leh u sugaynay in ra-iisul wasaaruhu aqoonsado Somaliland, laakiin maanta waa maalintii isbeddelku dhici lahaa, sababtoo ah ma sii wadi karno sugitaan aan dhammaad lahayn. Somaliland waa dal leh xorriyad, dimuqraadiyad iyo sinaan. Soomaaliyase waa dal ay ka jiraan argagixiso sababa murugo, dhaawac iyo burbur. Hadda waa wakhtigii ay dowladda Ingiriisku indhaha furi lahayd. Hadda waa wakhtigii ay dowladda Ingiriisku aqoonsan lahayd waxa saxda ah ee la gudboon, una garab istaagi lahayd shacabka Somaliland, kana hortegi lahayd wax kasta oo ka qaldan Soomaaliya. Muddo sannado badan ah ayaan dhinaciina taagnaa, waana sii wadi doonaa inaan idin garab istaago, sababtoo ah waa waxa saxda ah, waana waxa cadaaladda ah. Waxaanan idiin sheegayaa in aan guulaysan doono, maxaa yeelay xaqa ayaa nala jira. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo gaadiid iyo hub cusub u dirtay gobollada bariga kadib ee dhaqdhaqaaqyo dagaal oo maamulka Muqdisho ee ka bilaabay deegaanada Soolbari. Ilaa amni ayaa sheegaya in tallaabadan ay Somaliland qaaday ay qayb ka tahay xoojinta difaaca dhulka iyo ilaalinta amniga muwaadiniinta, xilli ay soo baxaya wararka sheegaya in hogaamiyaha maamulka Muqdisho ee lagu wado inuu u safro magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ee Jumhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa taasi ku darayay maamulka Muqdisho oo halkaasi ee hore u geeyey cutubyo ka tirsan ciidamadiisa, halkaa shalayna ay magaaladaasi gaadheen wasiire ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Socdaaladan ayaa Somaliland u aragtaa kuwa sii horinaya xiisada amni ee gobolka.
Xukuumadda Somaliland ayaana marar badan ee ku celisay in Sool ay ka mid tahay dhulkeeda ee rasmiga, islamarkaana ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo sharci iyo mas-uuliyad ee ku dhisan si ay u difaacdo midnimada dhuleed iyo amni ee dalkeeda. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sidoo kale ugu baaqay in laga fogaado tallaabooyin keeni kara iskahorimaad iyo xasilooni darro hor leh. Dhaga kale, Somaliland ayaa mar kale ku celisay inay door bidayso xal nabadeed iyo wadahadal, balse ay mar walba diyaar u tahay inay iska difaacdo faragelin kasta oo khatar gelinaya amniga iyo xasiloonida dalkeeda. Dowladda Masar ayaa si weyn u ballaadhisay ujeedooyinkeeda howlgalka ciidanka Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay si rasmiya u aqoonsatay Jumhuuriyadda Somaliland, tallaabo ay Qaahira u aragto mid ee khatar ku ah amniga qaran ee Masar iyo danaha istaraatiijiga ah ay ka leedahay Geeska Afrika. Ilo wareedyo xogogaal ah oo la hadlay warbaahinta The National News ayaa u sheegay in ilaalinta jiritaanka iyo sii jiritaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda noqotay ujeeddada ugu weyn ee Masar ka leedahay joogitaankeeda ee militari ee Soomaaliya. Masar ayaa cabsi weyn ka qabta in aqoonsiga Somaliland ee Israel siisay ay Talaafiif siin karto sal istaraatiiji oo muhiim ah oo ku yaala meel aada ugu dhow maribiyoodka Baabal Mandab iyo afaafka koonfureed ee Badda Cas, taasoo Qaaxira u aragto halbowlaha amnigeeda qaran. Falanqeeyayaasha arrimaha militariga ee Masar, sarreeye guuto Samiir Raghib, ayaa sheegay in Somaliland ay tahay goobta ugu istaraatiijisan guud ahaan dhulka Soomaalida, islamarkaana loo adeegsan karo in lagu carqaladeeyo maranbiyoodka Badda Cas iyo danaha Masar ee gobolka. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay in Masar ay aada uga walacsan tahay suurtagalnimada in Israa'iil ay xiriir istaraatiiji ah la yeelato Etoobiya iyadoo adeegsanaysa Somaliland, taasoo sii xoojin karta, bay yidhahdeen, mowqifka Addis Ababa ee muranka muddada dheer ka taagnaa ee webiga Niil. Masar ayaa muddo sanad ah Etoobiya kula jirtay khilaaf culus oo ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Geyd, waxaanay si cad uga soo horjeedaa in dalalka aan badda lahayn sida Etoobiya ay helaan mari toos oo Badda Cas. Kadib aqoonsigii Somaliland, Masar waxay wax ka bedeshay istaraatiijiyadeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo ballaadhisa howlgalka heshiiska ee difaaca ay la gashay Muqdisho sanadkii 2024. Masar ayaa Soomaaliya ee geysay ciidamo iyo la taliyayaal ciidan, hub iyo khuburo, islamarkaana la filayaa inay door muuqda ee ka qaadato howlgalka cusub ee Midowda Afrika. Ila wareedyo ayaa sheegay in tirada ciidamada Masar ee ku sugan Soomaaliya ay gaadhay ilaa 10,000 oo askari, inkastoo faahfaahin rasmiya aan la bixin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badru Cabduluta, ayaa kulan dhinac kale la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya ku caddeeyey in Masar ay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo amniga dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay si adag u diidan tahay in aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ay hesho. Waxaa carabka ku adkeeyey in Masar ay ka go-an tahay taageerada hay-adaha Soomaaliya ee dhinaca amniga. Si kastaba ahaato, ila wareedyo Masri ah ayaa sheegay in ujeedada dhabta ah ee ballaadhinta howlgalka Masar ay tahay in laga hortago waxay ku tilmaameen qorshaha Israa'iil ee Etoobiya ay ku wiiqayso ama ay ku ridayaan dowladda Muqdisho, iyadoo Somaliland noqotay xudunta isbedelada cusub ee gobolka. Mid ka mid a ilahaasi ayaa sheegay in haddii dowladda Soomaaliya ay burburto ama ay wiiqanto, Masar aysan sii joogi karin dalkaasi, inkastoo khubro caalami ah ay sidoo kale sida Michel Hanna oo ka tirsan International Crisis Group ay hoos u dhigeen suurtagalnimada in xiisadani ay isu bedesho ishorimaad toosa. Haddana Masar waxay u aragtaa dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika iyo dalalka ku yaal webiga Niil inay yihiin halis dhab ah oo ku wajahan jiritaankeeda qaran, gaar ahaan xilli ay ku jirto dadaallo ay ku doonayso in Etoobiya ee lagu cadaadiyo heshiiska sharciyeysan oo ku saabsan biyo xidheerka Niil. Warbixintu waxa ay muujinaysaa in aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland uu bedelay isku dheelitirka siyaasadeed iyo amni ee Geeska Afrika, islamarkaana uu Somaliland ka dhigay arrin si toosa u saameynaysa xisaabta amniga quwadaha waaweyn ee gobolka, gaar ahaan Masar. Qodobkaas ayaa daawada ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtiga lidyahay. Wara ku mahadsantihi daawashada iyo ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.